Kala baxnaa ani aad si nadiif ah ku kala baxna.
Adoo nin saa isku wareejinaysaan, saa isku wareejinayo, miyaan xanaaqi?
Allahu aclam, kule adaa soo aragta anuu lii wareejinooye.
Ex idab leh oo akhlaaq leh oo aan aniga ahayn miyaa aragta weligaa?
Ma sheegi kari, ekisyaal badan soo arag. Ana ekisyaasheeda dhan akhlaaq iyo edab ay leeyihiin. Nin edab daran weligay ma baraninbo, sababtoo ana edab leh waxaa xustaa nimanka edab kale.
Laakiin anaa ugu edab badan uguna akhlaaq badan, soo maha?
Adala mis amaanoo sidoo kulli edab ay wada leeyihiin ekisyadeeda dhan.
Yaa.
Ekisyadeeda dhan edab ay leeyihiin. Waa kala baxnaa nadiifka, ani aad ku kala baxnaa, ku kala baxnaa, isma sheegano. Haddaa islaami karno waa islaamna, haddaa iska gaari weynin maca salaama.
Intaan iska gaari weyn. Warka isii.
Walaa war maayo.
Hee, maxaa dabaday? Wax ma kuu kala kaceen?
Walaa hadda ay kala kici rabtaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Midaa hadda rabnaa inaa oo isku yaacno. Faadum soon qaadaa rabaa inaa noqdo.
Maasha Allah, oo waddanka kula joogaa?
Hadda waddanka ma ila joogo, laakiin waa imaana.
Inaad qarramsataa rabtaa?
Soonkii rabaa habeenkii suxuurta ka gaarsii, suxuurta kaale aboo, kaale, soo orod, soo orod dhaclo.
Xagee ka imaanayaa?
Xilliga aadaanka intaa la gaarsiinaa rabaa, intaa la gaarina rabaa inaa ka gaarsiin, kadibna qaadka waa isla sii joogana. Haddaa baxona warar ma jiro adi. Inaa isla sii joognaa rabnaa, laakiin waxaa rabaa sanadkan nin sambuuska ila cuno. Sambuuska keliga oo cunaya waa daale.
Maasha Allah.
Waa kay sambuuska.
Maxaa aniga marka la ii ballamiyey?
Sambuuska markaa la laabayo waxaa rabaa inuu asigana saliid.
Reer comment, maxaa aniga marka waaye la ii ballamiyey? Maxaa la ii ballamiyey? Meeshan sambuus iyo isballamis baa ka socdee. Maxaa aniga la iiga soo kaxeeyey meesha ogeydeen oo halkan la ii keeno? Yaa iiga jawaaba.
Yaa ku bilabiyey?
Reer comment, ma dad oo xanuunsan baa tihiin? Madaxaad dab ka rabtaan? Maxaa aniga meel khaldan ii ballaminaysaan intaa iga soo kaxayseen meesha ogeydeen? Yaa nimcada iyo barwaaqadaad ogeydeen intaa iga soo kaxayseen, maxaa halkaan aniga ii keenay?
Meel oo sambuus loo balmisanayo dheh.
Hana nabin ah, wallaahi billahi tallaa, idinkaa ii ballamiyey, idinkaa aniga meeshaan i keenay, idinkaa toos ii ballamiyey yaa.
Oo maa raba hadda soonka xaflad ma dhigan karna, mogtahay? Soonka markaa laga baxo, laakiin inaa isku yaacnaa rabnaa. Soonka markaa laga baxo xaflad yar oo gaabagaabe inaa dhigano, anigaas inaa la sugaystaa rabaa.
Haddii ay idinka fashilanta ka waran oo wax ka jira ay jiri waayaan?
Haddii ay toosi weysaa, ee still calafkeyga dhima maho.
Anyway, maasha Allah, aniga niyow hal cilad baa haysata. Qofta markaan kala yaacno, qof kastoo aan kala yaacno, markaan kala yaacnay waxay noqonaysaa subag. Warbili. Hadda socodkan maad ahaan jirin iyo saan yaa fiiri. Gabsaaraha noocaana maada xiran jirin, yaa duruucdan maad aqoon.
Adaanan sabar laheeno. Qofka haddaa usii sabartid, aa ula joogtid ilaa oo ka kala kacaayo, ma sugaysa adi?
Ma la sugaa wax?
Qofkii ciyooga tage.
Waxa ma la sugaa?
Baa waa la sugaa. Ciyooga ka ordee meel dhexe uu kala kacay.
Mar allaaliya markaan sii tago oo anigu yaacana qofkii iyo kala kicidiyo soo dhoweyd.
Iyo kala kicidii soo dhaweedii, adiga meesha lagu kala yaacay wixii aa kulmaayo, sababta iyo saantii aa kulmayso.
Meel kastoo aan tagana bilaa samirkaasaan uga tegayaa, iyadoon kala kicin baan ka tegaya, markaan ka tagana waa kala kacaysaa.
Yes.
Haddaa inta iska samro, mid aan u samro, aan israado tan bal sug, oy kala kici weyda ka war.
Waqtiga qaadada.
Oo aan kala kacba u qornayn.
Ka tag, marka u kala kacdo usoo laabo.
Hadda adigoo kuu kala kacday, soo maa?
Haa, waa ii fadhisaa weli.
Maasha Allah, taladaadana tala fiican.
Marka u kala kacdana usoo laabatid.
Ah.
Okay, waxaan ku raadinayaa videoga marka ani aad wada socon qaabka u socon jiray.
Waa dheerayn jirtay sida booloboolada badda u socon jirtay.
Haddana sas aa isku kilkila, sas waxaa la yidhahaa tartiib sug, ha iskilkilin, sug sug sug, isqaba aa la yidhahaa.
Waan kala yaacnay moogta. Markaas aan arkay naagtii xaflada tagtay London, xaflad dhan loo qabtayba oo heesteeda intay shidatay oo dadku leeyihiin, war walaalayaal, xagee markaan anigii adigu wada soconay oo aan waxa weeye wada joognay, naag waxa weeye iska madax dhukuran oo
Fiir hadda kan, fiir saa u socdo.
markaasaad Meekaabkii xataa berberanaysa.
Kan hadda fiir saa u socdo.
Ha. Xataa qaar hore maan lahaan jirin, qaar horaad yeelata.
Saa u shidan. Saa u shidanaa, fiir.
Xataa qaar hore maan lahaan jirin, ka war.
Qaar hore, qaar dambe, kulli wixii dhan waa isku wada yeeshtay. Gaal iska arag. Ma sabrin qaarka hore, qaarka dambe, wixii dhan ma u sabrin adi.
Marka aniga ila joogto fundi fundi baad ahaanaysaa, aan kala yaacnaan balaayo casar baad noqonaysaa.
Adaa sugu waayey. Dadka xataa markay kala tagaan jaanis hal bilay isa sugaan. Isbuucaa isiisi 3 beri aa ku xarootay. Bax 2 isbuuc ka dhiga leeba ku dhahay. 3 beri waa iska xarootay adi. Nin lahaa ayaa ahayd. Ani waa suga tartiib jawi degan. Markay ii kala kacda alale aa arkay inay ii fadhiso. Midaan boqorta dhab isku siisana hadda. Midaan tubada iigu suran tahay. Soo noogu kala kacsan tahay, laa ilaaha illa Allah. Aamus. Hadda waxaa sugayaa. Alla afdaboolan dahab iga dhaaf. Waa iska aamusnaado.
Maxaa sugaysaa?
Maalinka jaceylka.
February 14 ku imaanayaa.
Of course. Jaceylkeyga dhan waaye. Jecel wada jiloonaa. Waa is jecelnahay. Of course. February cambuur gaduudan inaan gashto, sas aan taakaba taakale intaan u gashto, make up yaro khafiif aan marsado, wax barfuun qolkeygaala aan isku jabiyo, aan is uumiyo, aan iskala kiciyo, aan kaan arag iska dhigo, aan is aragno, khasab khasab.
Ma February 14 baad soo bandhigaysaa mise waa mid horey loola socdo dadku ay arkayeen?
Hore looma arkin. February 14 ma soo bandhigayay sababtoo ah waxa waqti ay leeyihiin. Waxaa rabaa just Februarygeyga in aan kusoo raaxaysto, kusoo enjoy gareeyo, waqtigeyga kusoo qaato. Laakiin ase bandhigiisa hadda ma ahan. Xataa haddaa oo wixii dhan noo wada dhamaadaan ma soo bandhigay. Ilaa ma haddaa isku fahni inaan soo bandhigo oo waa kanaa qofkii oo ase rabo inaan kaamirada kasoo wada muuqano, waa sameynaa. Laakiin aniga hobbigeyga maalin inaan kaamirada kasoo muujiyo. Laakiin hadday dhacdo kaamirada waa laga soo muujinaa insha Allah.
Baarkin baa ku haynaysaa.
Ah.
Markaad aragto inuu u qalmo kaamirad baad keenaysaa.
Maya, haddii aan isku fahni aniga ase oo like aan arko inuu oo yani kaamirada ase.
Caqli badan baa tahay, nina ciyaar ciyaar kusoo caansaari mayse.
No, nin oo caannimo fiiri, nin caannimo rabo maba ahaba ninkan yani.
May, way iska rabaan, way iska rabaan.
Maasha Allah. Waa
Way iska rabaan, way iska rabaan.
No, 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 gifter waaye, uma baahna caannimo, halow.
Yiri adduunka dadka caanimada diida baa ugu daran.
Caannimo waa rabaan asi ma diidin, waa rabaan ima dhihin.
Qofku ma rabo markuu yiraahdo waa waxa uu rabo.
Ma rabin. Fiiri, waa rabaan ma dhihin, ma rabin ima dhihin, laakiin ani jooskayga ma ahan, ma fahanta? Laakiin haddii oo dhaho okay waaye oo isku fahanno, kaamirada waa kasoo muujina, laakiin ani jecelkayga ma, laakiin gacantiisa, laabtiisa, anoo oo like oo la taagan oo jabjab ko yaryariisko aan keenaya, yani asoo dhammaystiran ma keenaya hadda, ma keenaya, waa keena, laakiin hadda maaha. Ciidda wixii ka dambeeya la keena hadda. Laakiin hadda just waqti aan wada qaadanoynaa, waxaa aadoonaa habeenka jecelka inaan waqti soo wada qaadano. Soo bandhig uma baahna, bas jecelkeena ani as inaan waqti wada qaadana rabnaa.
Waxaan ku yidhi aniga laftirkaygu gifter baa noqday dabadaa.
Maasha Allah.
Levelkayga fiiri.
Sugbo, 31 dhac way ku kala kacday.
Ha, marka ama gifter ha ahaado.
Yaa.
Ama gifter ha ahaado, ama caan ha ahaado, ama yaa la aqoon, annagoo sugayna halkaasaan u fadhinaa.
Bes waa idin keenaa, ilaahu maa
Levelkiisu intee u marayaa?
Ilaahu maa fartiisa idin keeno.
Levelkiisu intee u marayaa?
Shan oo marooya hadda.
5?
Haa.
Level 5.
Hmm.
Ah, waa gifter, waa gifter bilaa miya? Gifteradaadu level 5 iyaga ka caamiya. Ilaa ilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Balaayo ku deg.
Waa isku daacad, waa mid daacada. Naa ninkii Oomaar ahaa gadaashaa waa u kala kacday.
Sax.
Libaaxyo dirow buu bilaabay.
$15 tarxada aa kugu lahaa la iska soo dhiib.
Levelkayga waa ujeedaa, waa kala kacay. Ma adaa nuqsi igu ahaa oo aan kaa kala kici waayey?
Sax.
Ma adaa i haystay oo ila haray? I don't know. Markaa iga tagtay aniga gifter baaba noqday. Waxaan arkaano qof gabadhii ila hadashaba libaax isaga garaacaya iyo diyaarad.
Maasha Allah, Ilaaha kuu ziyaadiyo, Allah kuu kala kiciyo. Keega aan ubaxyo iisoo garaacay ubaxyo.
Ubaxyo. Adigu weligaa Allaha qofkii kula socda shiid iyo abaar iyo
Waa dhahay libaaxa qayladiisa.
Waaga anigii adiga wada soconina 15 tarxadaadan gadi la'aa. Haddana kan aad gifterka u haystaa la ubaxyo igu garaacaa level 5.
Libaax wax meelahan oo dhan, laakiin qaylidiisan kuu diidaa. Ani inaa qof igu kaa qayliyo, qof inuu kuu qayliyo maribiyo dhahay. So libaaxa inaa kuu qayliyo diyaar uma ihi.
Yah.
Hadda adaa qolka saarna xataa qof libaax kuu soo diro, qofkaas maxkamadan la fuulo ama lifekaa ka deganay, lifekaa ka degaa dhahay, maxkamad nagalaaf hayo dhahay.
Waa nin caqli badan.
Waa inaa lagu qayliyo, wax inuu kuu qayliyo adduun korkiisa adoo saaran.
Waxaa la yidhi- Afkaagoo ku xiro aan ku furin waa lakaa goorta waa faqiir laandheera anoo kale ah, af minshaara oo afkiisa saaran.
Anigana waa dhalaalebo.
Aniga hadda ka hor warkaan xayraanka ahaa waxaan ahaa nin af Soomaali badan oo gabdhaha waxaan kala hari jiray niman milyaneer haysta oo lacagta adduunka haystaan kala hari jiray gabdhaha oo aan layga qaadi jirin. Marka waa ninkaa, waa nin caqli badan. Libaaxa qaylihiisan kuu diidaya hadduu ku yiri.
Aboobo Omaro, habeenkaas ma seexani mogtahay. Libaaxa qaylihiisa ku diida markale waxaa ninkan heerkaa dhan buu kaaga naxaa, alla jecelka macaan badanaa, ilaa iyo heerkaas dhan buu ku jecel yahay. Habeenkii hurdo dhas igama soo dhihin, waa iga dhac ayuu dhahay. Waxaa ku jeclaadaba intaas waaye. Libaax inuu kuu qayliyo diyaar muyihi marka way dhahay. Ay, waa dhalaalay hadda umaleeya, waa xishoonaya, iga dhaaf.